Adeega sarifka eenu qabanno waa lacagaha noocyadooda dhan baan sarifnaa: lacagaha danabaysan, lacagaha caddaanka ah, lacagaha Etoobiya loo dirayo ee e birta. Markaa reer Arabsiyo waxaan leenahay adeeg waa idiin soo dhawaaday.
Anoo lacag doonaya inaan sarrifto, halkan aan soo maray iyadoo meheraddani shaqaynaysaan arkay. Marka lacagtii ugu horreysay waan ka sarriftay.
Adeega moobilada la siinayo ama haftada lagu siinayo ee sixirka jaban lagaga iibinayo, weliba bishiiba wax yar laga qaadayo ama maalintiiba wax yar, iyaduna waa adeeg aada loogu baahan yahay, magaalada Arabsiyana anfici doona.
Runtii waan ku dhiirigelinaynaa in ganacsatada ay ninkaa ku daba daydaan oo ay ku dhiiradaan in meheradahooga ay u soo fidiyaan degmada Arabsiyo.
Shirkadda isku-beddelka lacagaha ee Dhegjar Money Exchange ayaa xarun cusub ka daahfurtay degmada Arabsiyo. Munaasabadda furitaanka xaruntani cusub ayaa waxaa sidoo kale uu helinayay daahfurka adeega Adduunya Solution, kaas oo bulshada degmada Arabsiyo u sahlayay inay helaan telefoonno casri ah oo lagu bixiyo habka lacag bixinta ee loo yaqaano haftada. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in adeegyadani cusub loogu talagalay in lagu fududeeyo helitaanka adeegyada maaliyadeed iyo tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana ay qayb ka qaadan doonaan horumarinta ganacsiga iyo adeegyada bulshada ee degmada Arabsiyo. Maamulka degmada Arabsiyo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor, isuduwaha hay-adda kaydka raashinka qaranka, waxgarad iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay furitaanka xaruntani ayaa soo dhoweeyey xaruntani cusub iyo adeega cusub ee telefoonada, iyagoo ku tilmaamay tallaabo wax weyn ka tari doonta baahiyaha bulshada ee degmada.
Waxaanu daahfuranaa oonu magaalada Arabsiyo ka daahfuranaa sariflaha Dhegjar oo hore uga jiri jiray degmada Gabiley ayaanu kusoo ballaadhinay oonu keenno adeegan aan usoo dhaweyno reer Arabsiyo, maadaama reer Arabsiyo horeba noola xidhiiri jireen oo ay sariflaha ku xidhnaayeen. Waxaanu doonay in adeeg iyagana usoo dhaweyno oonu ugu keenno magaaladoodii. Adeega sarifka eenu qabanno waa lacagaha noocyadooda dhan baan sarifnaa: lacagaha danabaysan, lacagaha caddaanka ah, lacagaha Etoobiya loo dirayo ee e birta waanu qabanaa, waan samaynaa. Markaa reer Arabsiyo waxaan leenahay adeeg waa idiin soo dhawaaday, idinkuna kusoo xidhna meheradaas. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynaynaa. Adeeggaa waxaa noo raacaa adeeg kale oo mobiles aanu ku bixinayno oo si haftaa loogu bixinayo. Maadaama adduunku u guuray tiknolojiyada casriga ah, waxay dadki u wada baahdeen inay mobile smartphone qaataan. Taasna markaanoo ka duulanaa, dadkana jeebkooga eeganaa, waxaanu dadka u soo fududaynay dadka jeebkooga buurnayn ee aan mar wax wada iibsan karayn inaanu ku siino hanaan hafta ah oo ay si fudud iskaga bixinayaan oo tartiib tartiiba lacagta ay kolba $1 maalintii iska bixinayaan. Qofkuna uu mobile fiican oo uu wixii uu doono ka qabsanayo, khayr ka dhegaysanayo, lacagiisa ku dirsanayo, geemkii ciyaalka wuxuu ku sameysanayo uu leeyahay uu heli karo si uu la jaan qaado casriga iyo tiknolojiyadda. Adeegaasi waa dadka waanu u fududaynay, waxaanaynu doonaynaa dadka inuu wada gaadho iyaga oo si tartiiba oon culays badan fuuleyn oo markiila lacag wada bixin karayn, inay si tartiiba lacagta iskaga bixiyaan. Adeegaasina waa adeeg cusub aan idigu soo dhaweynay. Ku soo dhowaada reer Arabsiyo, waan idiin fududaynaynaa. Waxaan idigu haynaa shaqaale ku tababaran oo idiin fududaynaya.
Ganacsadaha inoo soo dhoweeyey adeeggii amba aan Gabile u doonanaynay amba aan Hargeysa u doonanaynay. Haddaan matala idiin soo qaado, shalay toole aniga aqalkaygu dhowr mitir, tobaneeyo mitir buu ka dambeeyaa halkan. Anoo lacag doonaya inaan sarrifto, halkan aan soo maray iyadoo meheraddani shaqaynaysaan arkay. Marka lacagtii ugu horreysay waan ka sarriftay. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo, adeeggii loo safri jiray amba telefoon aad ku kharash garaynaysa inaad hesho oo kolkolka qaarkood aad ka yar xumaanaysa, lacagta kaa raagaysa, oo maanta halkan lagu keenay.
Arabsiyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa baraashkaa loo furay, hadday sarifta iyo hadday moobilataaba, inay si fiican uga faa'iidaystaan. Waa meelaha dakhligu ugu badan yahay degmadan Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Odayaashana waxaan leeyahuun, sidii halkanba ay ka sheegeen, dabeeco wanaagsan iyo shaqo wanaagsan bay qoladani wadaa. Runtii anigu dadka waxaan ka mid ahay macaamiisha Gabiley ee dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey halkaa macaamiisha la lahaa. Halkanna markaan arkay waa shaqo fiican.
Dhegjar Money Exchange iyo Adduunya oo wada socda, Adduunya Solutions. Meheradani magaalada Gabiley muddo dheer oo dhowr iyo 20 sana Ayay ka shaqaynaysay, waana meheradaha ugu faca weyn lee muddada dheer ka shaqaynayay gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaynu ku faraxsannahay in adeegii magaalada Arabsiyo ay u tegi jirtay Gabiley, meheradu ay garastay inay u soo dhoweyso oy magaalada Arabsiyo u keento. Maamulaha iyo tiimkaba waxaan u mahadnaqayaa inay adeeggaa u soo dhoweeyeen, adeeggaa sarifka lacagaha oo xilligan la joogo xoog loogu baahan yahay, adeegga moobilada la siinayo ama haftada lagu siinayo ee sixirka jaban lagaga iibinayo, weliba bishiiba wax yar laga qaadayo ama maalintiiba wax yar. Iyaduna waa adeeg aada loogu baahan yahay, magaalada Arabsiyana anfici doona, maadaama moobilada iyo tiknolojiyadda xilligan aan laga maarmi karin.
Ibafurka meheradan maanta aanu furayno oo bixinaysa laba adeeg: adeegii sarifka oo Dhegjar oo sarifkiia iyo Adduunyo oo ah moobiladii. Waa laba adeeg oo maamul ahaan aanu degmada aada iyo aada u soo dhoweynayno. Hadday noqoto adeegga moobilada ee haftada lagu bixinayo oo ah mid degmada iyo bulshada ku xeeran gobolka oo dhanba baahi weyn ay u qabeen.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dhegjar Money Exchange maamulkiisa sida ay ku garteen inay maanta keenaan qaybtii labaad degmada Arabsiyo oo ay ka furaan, taasoo wax weyn ka tari doonta horumarka ganacsiga ee degmada, wax weynna ka qaban doontaa in ganacsatadii u baahnayd adeegga sarrifku ay mar walba ka helaan degmadoodii Arabsiyo gudahoygii, intii ay sarrif ugeli intay u geli lahaayeen, maxay ahayd, taraag u geli lahaayeen, maanta halkan ay ugu keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay adeegga kale ee laftiisa ay keeneen ee ah adeegga, maxay ahayd, moobilada lagu amaahinayo dhallinyarada, iyadoo dadkeennu ay u badan yihiin danyar, moobiladuna ay yihiin qaali, ardaydii jaamacadaha dhiganaysay ee waxbarashada ku jirtay laftoodiina aanay ka maarmaynin teknolojiyadda iyo adeeggan casriga ee moobilada, qasabna ay tahay inay waalidadii u iibiyaan ubadkoogii, taasoo sababaysa in si hafto ah lagaga qaado oo ay u bixiyaan. Jiray muddo dhowr iyo 26 sano ilaa 27 sannadood ayuu Gebile ka shaqaynayey. Intaa uu Gebile ka jirayba macaamil baan la ahayn, macmiil baanu la ahayn, wax kordho mooyaane iyo faa'iido iyo mooyaane wax kale oo dhiba oo dadku kala kulmeen dabeecad wanaagsanaan macmiilsha oo ay tixgeliyaan iyo qadarin ay siiyaan bulshada.
Waan u ducaynayaa anuu marka koowaadoo ganacsadaha ku dhiiraday inuu degmadii ganacsigiisii soo gaadhsiiyo ee labada meheradooda isku dhex jira ee sariiflaha iyo Duunyo oo ah qaybta moobilada ee sida laga dhawaajiyo waxtar badan degmada u leh. Runtii waan ku dhiirigelinaynaa in ganacsatada ay ninkaa ku daba daydaan oo ay ku dhiiradaan in meheradahooga ay u soo fidiyaan degmada Arabsiyo, maadaamay ku taallo goob muhiima oo caasimadiina dhinac ka saaran, gobolkiina ka bilaabmayo. Waan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadu inay ninkaa ku daba daydaan, role model u noqdo. Waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Kole anu guddoomiye degmada markaan ahay, miisaankay waxaa caddaynaya in miisaan nagu leedahay inaan anigii xoghayihiiba iyo odayaashii degmadu iyo xildhibaankii baanu goobjoog ka nahay furitaankeedaasi. Waan kugu dhiirigelinaa, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab taagannahay.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.